الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الإخوة في الله، weli waxaan ku dhex jirnaa mowduucii tilmaamaha munaafiqiinta iyo sifaadkooda Qur-aanku sheegay, si ruuxa muuminkaa ee Ilaahay rumaysan iyo maalinta aakharo uu jidka ugu caddaado oyna wax isaga qasmin oo uu u garto dadka Ilaahay jidkiisa ka leexday, munaafiqiinta iyo gaalada, inuu aqoonsado si uu isaga jiro. Waxaa ka mid a tilmaamaha aada uu Qur-aanku ugu soo celceliyey oo meelo badan ku soo noqnoqday oo siyaabo kala gedisan Qur-aanku u dhigay, waxaa ka mid ah gaalada iyo jacaylkooda, gaalada iyo wax la wadaagooda iyo hiiladooda iyo la jiritaankooda. Masaladaasi waa mas'alo u laabanaysa iimaanka ayay u noqonaysaa. Waa mas'alada ah yaad jeclaan, yaadse nici, yaad la jirtaa, yaadse ka jirtaa. Waata nabigeenu leeyahay sal alla alayh wasalam: awthaqu cura aliimaan alxubu fi llahi waalbugdu fi llah. Iimaanka guntumihiisa iyo sidooyinkiisa iyo qaybihiisa kuwa ugu adag waxaa ka mid ah in aad Ilaahay dartii wax u jeclaato, Ilaahay dartiina wax u nacdo, Ilaahay dartii wax u xidhiidhiso, Ilaahay dartiina u goyso, Ilaahay dartii aada ula jirto ciddaad la jirayso, Ilaahay dartiina ciddaad goynayso aada u goyso. Xadiidka kale nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: ciddii Ilaahay dartii wax u bixisaa, Ilaahay dartiina u diida, wuxuu bixinaya Ilaahay dartii, wuxuu diidayana Ilaahay dartii, cidduu jeclaanaya Ilaahay dartii, cidduu nacaya Ilaahay dartii, iimaanka waa dhammaystirtay buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marar badanna Qur-aanka kariimka mas'aladaa wuxuu salka u saaraa iimaanka. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday Ilaahay iyo nebigiisa iyo kitaabkuu soo dejiyey rumaysan yihiin, maynan gaalada ka weli yeesheen. Laakiin waxa keenay inay ka weli yeeshaan Allah iyo nebigiisa iyo kitaabkii bayna rumaysnayn. Halkaasaa marka lagu xidhayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa la leeyahay, mu'miniintiyo iimaankiinaad diidaya inaad gaalada xigsataan, gaalada la jirtaan, gaalada garabsataan. Iimaanka idinku jira hadduu sax yahay, isagaa diidaya. Masalada marka iimaankaa salka loo saaray halkaasay ku qotontaa, meel dhow ma aha. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala aada Qur-aanka kariimka ugu soo celceliyay. Mubariraadkeediiyo asbaabta keenaysa mowqifkaana in badan baa la sharxay. Allah tabaaraka wa tacaala mar wuxuu leeyahay: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Cadowgiinna anigana cadow ii ah ha ka dhiganina kuwa xigta ah. Allaha ku abuurtay cadowgiisa inaad saaxiib ka dhigato keef, haddana adiga cadow kuwa caqligu ma keenayo. Cadowgaaga waa la iska jiraa, waa la necbaystaa, waa la iska fogeeyaa, laakiin cadowgaygii baan saaxiib ka dhiganayaa, jeclaanayaa oo muxuu ahay aan garabsanaya. Mar kale Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaana. Kuwa xigta ah oo aad dadka kale iska xigsataan ood hoos soo marsataan ha samaysanina. Sababtu maxay tahay? Laa ya'luunakum khabaala, kama gaabsanayaan inay idin fasaadinayaan, dhexdiinna inay isku diraan, inay masaalixdiinna burburiyaan, gudihiinna inay fasaadiyaan. Laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum. Waxay jecel yihiin dhibaatadiinna, inaad dhibaatootaan ood burburtaan ood rafaataan oo aad adduun iyo aakharaba seegtaan bay jecel yihiin. Wadduu maa canidtum.
Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim, afkooda ayay cadhada iyo ciilka ay idiin hayaan carabkay ka muujisteen, maba ayna qarsaninba. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar, intaa ay afka ka muujisteenna waxaa ka weyn inta qalbigooda ku jirta. Wax yar waay inta carab ka soo baxda. Mawaaqiftan aad arkaysaanay muuqata waa wax yar marka loo fiiriyo qalbiga waxaa ku jira. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Haddaad wax garanaysaan aayadihii idiin caddaynay, wax idin tusnay, yaa wax idiin sheegnay, haddaad qaadanaysaan oo wax fahmaysaan. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. War idinku waad jeceshihiin, iyaguse idinma jecla. Adigaa meeshan ku haya saaxiibbaday, qaraabadayda, ehelkayga, daris baa naga dhexeeya, kanaanu nahay, adiga unbaa ku haya, laakiin ayagu kuma rabaan. Tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi, kitaabtii Ilaahay soo dejiyeyna kulli idinku waa wada rumaysantihiin, oo kutubtii iyagu ay rumaysan ay ka mid yihiin Towraad iyo Injiil, laakiin iyagu kiinna ma rumaysna, nebigiinna ma rumaysna, kitaabkiinna ma rumaysna, idinmana rabaan. Idinka unbaa ku daba luga-ay marka, ilaa Alla ka yidhaahdo tabaaraka wa tacaala: in tusibkum xasanatun tasu'hum. Xaalad wanaagsani hadday idin asiibto way xumayn. Haddaad nabad heshaan, xasillooni heshaan, barwaaqo heshaan, horumar heshaan, diintiinnu idiin tanaado, aad dad jira noqotaan oo awood yeelataan, way ka xumaanayaan. Haddaad guulaysataan way ka xumaanayaan. Haddiise laakiin ay tii xumayd idin asiibto, ood burburtaan, ood baaba'daan, ood iskhilaaftaan, ood jabtaan, ood gaajootaan, oo laydinka reeyo, oo guuldarra idinku dhacdo, yafraxuu, waa ku farxayaan markaa. War dad noocaasa adiga sidee baad wadaay uga dhigan? Seebaad hoosta u soo gashan? Seebaad ugu kalsoonaan? Seed garab uga dhigan? Bal isweydii. Waa uun inaadan caqli lahayn, oodan garasho lahayn, oodan xikmad lahayn, oo adiga si wax kaa yihiin waaye. Macnahaasaa la tilmaamaya. Sidaas daraaddeed mas'aladaasi waa mas'ale Qur'aanku meel cad saaray oo aan ta'wiil iyo laalaab aqbali karayn. Yaa khilaafay masaladaa iyadaa oo gaalada la jira qaybahooda kala duwan oo muslimiinta ka intuu dhinac ka maray gaalada garabsaday? Waa munaafiqiinta waay. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima. Munaafiqiinta ugu bishaaree cadaab xanuujiya. Yay yihiin? Maxaa lagu gartaa? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, waa kuwa gaalada ka dhigta weliyada ka dhigta. Gaaladaasay jecel yihiin, isjecel yihiin, gaaladaasay isgarabsadaan, gaaladaasay ku farxaan, awooddooda iyo waxooda ku farxaan. Kuwaasi waa munaafiqiin. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ayabtaguuna cindahum alciza, ma waxay gaalada agtooda ka raadinayaan awood iyo xoog iyo horumar iyo wanaag miyay ka raadinayaan? Falilaahi alcizatu jamiican. Hadday ka raadinayaan agtooda ma taallo. Gaal agtiisa dullinimaa taallee, cizi iyo sharaf ma yaallo. Awoodi ma taallee, burbur baa yaalla. Allah agtiisaa cizigu yaallaa. Allah haddaad isku xidhaan, diintiisa qabsataan, ka run sheegtaan, halkaasaa ciziga iyo sharaftiiyo awooddu ku jirtaa. Laakiin maalinkaad gaalada u kala dhuumataan oo aad istidhaahdaan wax ka raadsada, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa idinsii dullaynayaa. Bal masaladaasi xaqiiqadeeda iyo waaqiceeda u fiirso. Maalinkii muslimiinta ay gaaladu qabsadeen, gaar ahaan reer galbeedku, oo ay madaxda ayagu ay saareen oo keensadeen, maalinkaasay u bilaabatay gaaladaa in loo kala dhuunto, oo madaxdii wixii aqoon-yahan ahaa waxay soo tarbiyaysteen kuwa ku kadsoomay. Ilaa maalinkaasay u bilaabatay inaan sii burburno, oon sii baaba'no, oon sii kala tagno, oo maalinba musiibadeennu ka sii darta mooye ka sorayn ma leh. Ayabtaguuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Marnaba laga keeni maayo dal muslim iyo dowlad muslim iyo mujtamac muslim ayaa la hormarinayaa iyo wax tarayaan oy danahooda ka shaqaynayaan, laga heli maayo.
Cizi iyo sharafna lagama raadiyo, mana yaalla agtooda. Allihii kownka abuurtay, iyagana abuurtay, adigana ku yaqaana, ayagana yaqaana baa kuu warramaya haddaad qaadanayso. Haddaad is-indho tiraysana dulliga ku dhex jir, dulliga ku dhex jir. Maalinba xaalad xun sii aad, maalinba xaaladaadu ha ka sii darto, leanna Ilaahaygii tabaaraka wa tacaala kula taliyey, xaqiiqadana hayay, yaa diidday taladiisii. Haddaad diidday marka waxa weeye aday kuu taallaa, laakiin xaqiiqadu taas waa. Allah tabaaraka wa tacaala marka munaafiqiinta wuxuu ku tilmaamayaa sifaadkoodu inay ka mid tahay inay gaalada la jiraan, muslimiinta iyo guushooda iyo midnimadooda iyo wadajirkoodana inay ka xum yihiin, gaalada iyo awooddeeda iyo jiritaankeeda iyona inay marna garabsadaan oy garab istaagaan, marna ay ku farxaan, dhibkoodana ayna jeclayn. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Munaafiqiinta kuwa walaalahoodee gaalada ah oo ahlilkitaabkii wixii la mid ah yaa waxay ku leeyihiin lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum, haddii laydin saaro waa idinla baxaynaa. Waa qoysaskii yahuudeed ee magaalada Madiina deganaa ee ballantii nebiga ka baxay sal alla alay wasalam ee rasuulku la dagaalamay, qaarna magaalada laga saaray. Kuwii iyaga ahaa oo munaafiqiintii magaalada nebiga kula noolaabaa waxay leeyihiin war dagaalama oo Maxamed iska celiya, haddii laydin saaro waa idin raacaynaa, haddii laydinla dagaalamo Maxamed idinla dagaalamana garabkiinaan taaganna. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala waa beenalayaal. Muxuu beenaale ku yahay? Munaafiq waa fulay, munaafiq waa fulay. Afka unbuu ka hadli mooyaane inuu goob dagaal intuu tago xataa gaalka uu la soo saftaayey ma awoodi karo. Sidaas daraaddeed buu Alla wuxuu yidhi afka unbay ka leeyihiina ma kari karaan, laakiin xaqiiqada qalbigooda ku jirta waay inay la raacaan, la jiraan, u hiiliyaan, waa xaqiiqadaas waa. Marka la yidhaahdo war maxaad ka rabtaan, maxaad u aadaysaan, waxay leeyihiin marmarka qaarkood waxaanu ka baqaynaa musiibooyinka socda inay nagu habsadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahu minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Maxaa ka dambeeya? Fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiih. Waxaad arkaysaa kuwa quluubta ka jiran ee munaafiqiinta iyagoo gaalada xaggooda u degdegaya. War maxaad gaalada u aadaysaan oo muslimiinta uga tegaysaan? Yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira. Waxaan ka baqaynaa musiibooyinkan iyo aafaadkan wareega inay nagu habsadaan baan ka baqaynaa, inayna asiibaan. Bimacnaa waxa weeye tabar ma hayno, awood ma hayno. Maadaama aanaan tabar iyo awood haynin, waxaan ka baqaynaa in nalagu habsado, sidaasaanu ugu yaacaynaa. Gaaladii inay reeyaan oo meeshii ay xoog bataan baan ka baqaynaa, kadibna dhibna soo gaadho, saasaanu ugu yaacaynaa, wax uga raadsanaynaa. Allah tabaaraka wa tacaala umuusan cudurdaarin, looma cudurdaarin. Hal mar baa Ilaahay masaladaa iyadaa cudurdaar ka bixiyey oo mu'minka loo oggolaaday. Markaasina waxa weeye waa markuu gaalo ku dhex nool yahay, isla markaana uu lafihiisa u baqo, baqdin gasho. Markaasi waxa weeye inuu daahirka ka waafaqo, isagoo diintiisii aan dhaawacaynin oo qalbigiisa iimaanku ku jiro, inuu wixii uu ku badbaadayo isqarin a sameeyo, markaasaa loo oggolaaday. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ila an tattaquu minhum tuqaah. Inaad ka baqdaan baqdin mooye. Baqdintu way kala duwan tahay. Naftiisuu u baqay, xabsi buu ka baqay, dil buu ka baqay, dhac buu ka baqay, in dhibaato loo geystuu ka baqay. Cinda daalika waxaa loo oggolaaday inuu muwaalaad u muujiyo. Ilaa heer waxaa loo oggolaanayaa haddii xaaladdaa cabsidu timaado, xataa oo ay gaadho in la ikraaho, la qasbo, inuu markaasi gaalnimada carabkiisa marin karayo isagoo qalbigiisa iimaanku ku jiro. Ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Yacni waxay ku timid saxaabigii ay gaaladu intay cadaadiyeen oo qasbeen oo garaaceen oo dileen, ay ku yidhaahdeen Maxamed wax ka sheeg. Kadibna si uu laftiisa ula baxsado nebiga wax ka sheegay sal alla alay wasalam.
Kadibna markuu nebiga wax ka sheegay, mushkiladii haysatayna ka badbaaday, ayuu isku naxay oo inuu gaaloobo diinta ka baxay. Markaasuu maxanaa u maleeyey. Markaasuu nabiga u yimi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay tana ay qabsatay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam, mar labaad hadday ku qabsato ku noqo buu rasuulku sal alla alay wasalam. Markaasaa aayaddani imaanaysaa, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Mustadcaf, gaalo ku hoos nool, tabar aan lahayn, awood aan lahayn, baqaya, waxbaa loo ogol yahay markaa. Amaa xaaladdaa waxaan ahayn Ilaahay uma ogolanin tabaaraka wa tacaala. Qur-aankana istitnaa iyo ka soo reebid ma dhicin, gaar ahaan mas'alada qalbiga, gaar ahaan mas'alada qalbiga, lianna ruuxa qalbigiisa waxa ku jiraayey si kasta oo wax u dhacaan oo loo ikraaho oo musiiba ugu dhacdo, wax walba ay maraan, qalbigiisa cidina ma ogaa, qalbigiisa cidina uma talin karto, qalbigiisa wuxuu isagu ku qancay baa geli karaa. Sidaas daraaddeed baa waxa ugu yar waxa weeye waa karaahada qalbiga, kahashada qalbiga, wax ka dambeeya ma jiro. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, walaysa waraa'a dalika min iimaan, wadalika adcafu liimaan. Marka waa in ugu yaraan ruuxa qalbigiisa ay ku jirto mabaabdi'da ah Ilaahay baad jeceshahay tabaaraka wa tacala, rasuulkiisaad jeceshahay, mu'miniintaad jeceshahay, mu'miniintaad la jirtaa, mu'miniintaad la mowqif tahay, mu'miniintaad guushooda jeceshahay, mujtamacaadka muslimka inay wanaagsanaadoona hor maraan baad jeceshahay, gaalada iyo waxeeda waad ka fog tahay, qalbigaagu waa ka fog yahay. Waxaa ka duwan sidoo kale mas'alada dhaqanka adduunyada ah. Dhaqanka adduunyada iyo mucaamalaadka adduunyadu, gaar ahaan hadduusan gaalku xarbi ahayn oo markaa uusan dagaal toosa idinka dhaxaynin, markaasi mucaamalaadka adduunyadu waa idin dhex mari karaan. Waxisasiinta, samafalka, ee wax kala iibsiga, yacni noloshu hadday isku kinkalifto, wada noolaanshaha, duruuf amniya idin dhex mari karta. Mucaamalaadka adduunyada Ilaahay waa ka soo reebay tabaaraka wa tacaala. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Kuwa aan idinla dagaalamaynin diintiinna iyo muxuu ahaayey aan masaalixdiinna dagaal idinku haynin, Ilaahay idinma diinayo tabaaraka wa tacaala inaad ixsaan u samaysaan, cadaaladna u samaysaan. Allah idinma diidayo tabaaraka wa tacaala. Marka taasi waa mucaamalaad adduunyo waaye, waa wada dhaqan, waa wax isdhaafsi, waa wada ganacsi, waa wada noolaansho hadday duruuftu kalifto, taasi masale kale waaye. Amaa jacaylkaagii iyo nacaybkaagii, hiiladaadii, yaad la jirtaa, yaad ka jirtaa, mas'aladaasi ma qaybsanto, masaladaasi ma qaybsanto, way caddahay. Qur-aankuna meel cad buu saaray. Haddaad mu'min tahay jidkaa marmarka. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.